28-kii bishii sideedaad 2014-ka, beelweynta Aadan Siciid kadib markii ay shireen waxa ay go'aansadeen in aysan ka qayb gelin shirka Xingalool sababo jira daraadood. Waxa ayna yihiin sababahaasi: kow, shir Warsangeli ka midaysan yahay ma aha. Labo, waa shir lagu duminayo masiirka iyo midnimada Warsangeli. Saddex, waa shir ujeeddadiisu tahay dilaal labada maamula. Ma aha mid qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa laga wada tashaday ee wuxuu ahaa mid koox dan gaara ah ay wadatay. Waxaanu ku baaqaynaa shir caafimaad qaba oo beelaha Warsangeli u dhan yihiin, kagana tashadaan aayahooda. Beeshu ma aqoonsan doonto waxa ay soo saarto kooxda Xingalool. Waxaanu ugu baaqaynaa kooxda Xingalool inaysan afka ku ballaarin Warsangeli oo ay ku ekaadaan kooxda ay yihiin. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa hadalka Nabadoon Xasan Faarax Maxamed.
Waxa weeye beeshu halka waxaa fadhiya beesha Aadan Siciid oo muddo badan u fadhiday inay ka tashato kooxda Xiingalool shirka ku haysa oo shirkaa baaqeeda ku soo saartay inuu Warsangeli yahay. Kadibna beeshu go'aan bay qaadatay. Go'aamadii ay qaadatana waa kuwii hadda iga horreeyey oo halka laga aqriyey. Marka waxa weeye beesha go'aankeedu horta intaas ayuu ku egyahay. Beesha halka waxaa fadhiya ismadii beesha, nabadoonnadii beesha, guurtidii beesha, aqoon-yahankii beesha, waxgaradkii beesha oo meeshan maanta ku dhan. Go'aamada ay soo saareenna waa go'aamadii hadda meesha laga aqriyey. Go'aamadaas ayayna beeshu ku shaqaynaysaa, sidaasaana beesha hadafkeedu uu yahay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa beelaha Warsangeli ee ka maqan oo faraha badan shirka ka maqan, sidaanu baaq iyaga u soo saaray in iyaguna baaq iyaga ay u soo saaraan oo beeluhu sidaa loo wada socdo. Kooxda halkaa isugu tagtay oo Xiingalool ah waxay sheegteen inay yihiin magaca Warsangeli ku dhanyahay. Waxaan halka ka caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Aadan Siciid oo ma garanaysaa deegaanka Baran iyo magaalooyin kaleba degan, shirkaasu inaanu ahayn shir Warsangeli ku dhan yahay. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ay maqan tahay, hal meel baa meesha isugu tagtay. Meesha ayaa waxay rabtaa magac aan jirin oo Warsangeliya inay qaadato. Waxaan leenahay qofna mara aanu lahayn iyo dhar aanu lahayn iyo xoolo aanu lahayn ma qaadan karo. Kooxdaasi magaca ay sidato ay meesha ku tagtay waa inay ku ekaato. Warsangelina aayihiisa wakhtigii uu isu baahdo isaga ayaa isu imanaya, aayihiisana kaga tashanaya. Cid maalintaa marti looga noqonayana ma jiro. Marka ummadu wada tashanayaan, wada tashi baa ka dhexeeya. Laakiin koox gaara meel intay gasho oo ma garanaysaa magac iska sheegato, haddana magacaa tidhahda Warsangeli baa le, wakhtigiisii waa dhammaaday. Waxaan leenahay qolo walba magaca ay leedahay iyo degaanka ay leedahay iyo talada intay leebalkeedu ay gaarsiisan yihiin waa inay ku ekaataa. Sidaasaana ummaddu ay ku wada noolaan kartaa, degaankana lagu wada deganaan karaa. Wixii intaa ka badan waxa weeye dee qolana xaq uma leh, waxaanu xaq u lahayna cidina ma qaadan karto. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa Nabadoon Jaamac Maxamuud Maxamed.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib, sidaa nabadoon Xasan Faarax uu sheegay amase xidhiidhiyihii shirka uu sheegay, bayaankaas halkaa ka soo baxay, baaqaas ayaanu isku raacsannahay kuna tashannay. Meeshaas la sheegayo anigu garan maayo wax laga wado. Waa laleeyahay maxay ahay taayey shir baa laga wadaa. Annagu waxaanu aragnaa dee inuu shirqool yahay. Arrintaa iyadaa annagu kuma jiro, waa ka madax bannaannahay. Wixii ka soo baxa naloolama yimaado. Waddankana dadku waa wada degan yahay, nin walbii intiisu ka taliya.
Nin walba meeshiisu dalka waa la wadaagaa, lama qaybsan, laakiin waa la kala degan yahay. Iyadoo ay sidaas tahay, taladana wixii aan nasteexo ahayn lama wadaago, wixii xumaana ciddii la timaadabaa iskale. Annagu waxaanu ugu baaqaynaa beelaha Warsangeli in la ilaaliyo nabadgelyada, wixii masiirana laga wada tashado. Shirkaasu annaga nooma yaal, hawshiisu nooma taal, kuma jiro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa nabadoon Cabdalle Ciise Xasan.
Sideedaba shirku waa salaaman yahay meesha fadhiya cuqaal, isimo, odayaal, gabdho, waa wada salaaman yihiin. Salaam bacdigeed, sidaa dee laydiin akhriyey oo nabadoonka iga horreeya iyo wiilka xogeynta ay u akhriyey, haddii aanu nahay beesha Aadan Siciid dhammaan intaanu dhammaantood waxaanu isla garanay shirka la yidhaahdo Xingalool oo in qaybii tagtay oo Warsangeli inaana annagu shaqo ku lahayn, oo waxa ka soo baxa annagu aanan shaqo ku lahayn oo naloo keenin oo naloo soo qaaday. Warsangeliga waa nahay, wixii Warsangeli masiirkiisa oo laga shiraayo diyaar baanu u nahay, isaga diyaar baanu nahay. Warsangeli aanu nahay, beel ka midaanu nahay, beel Aadan Siciid la yidhahdaanu nahay, wixii masiirka Warsangeliya ka mid baanu nahay. Laakiin waxa halkaa lala tegey oo aan loo dhammayn annagu qayb kuma lihin. Haddii aanu beesha nahay, isu nimi, isimo, nabadoonno, guurti, odayaal, gabdho, ka mid kama ihin. Wixii ka soo baxana ma qaadanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Ibraahim Cali Shibiin.
Dembiga Allah dhaaf, dembiga waalidiinteena Allah dhaaf, khatumadii khayr loo khatimo, baabi'ina Allah sahlo, intideena dhimatay Allah u naxariisto, cadowgeena Allah qabto, wixii cadaawad noogu qaban Allah qabto, Allah naga qabto, shar dhammaantii Allah ina kaayo, khayr dhammaantiin Allah ina siiyo. Allahuma salli calaa Muhammad. Waxay tahay shirka meesha ka dhacay ka Xingalool laga sheegayo midaanu nagu shaqo ku leenahay maaha, midaanu naga jirtana maaha, wax cidaa naga raacayna ma jiraan, cidinanuma tegin, cidna kuma darsan. Shirkaana anagu shaqaanu ku leenahay ma jirto. Shir Warsangelin laguma magacaabi karo. Annagu haddaanu beeshana waxaan u aragnaa shir Warsangeli aan lagu magacaabi karin ee dadka leh inay waxay dad kale inay sheegtaan baa loo baahan yahay, waxay yihiin inay sheegtaan baa loo baahan yahay. Biniaadamku nin walba wuxuu yahay buu sheegtaa, nin waxaanu hayn sheegtaa ma jiro. Nin walba wuxuu sheegtaa in wuxuu yahay. Ninka shirkaas inay waxay yihiin sheegtaan. Ma ay soo saarin go'aamadii, laakiin waxaanu ka qaadanay ama ka maqalnay waxay ka mid tahay labada gobol waa inaan toosoo loo shaqaynaa. Bini aadamku laba meelood kama shaqayn karo. Ninku meel buu mabdiisu raaci karaa, halkaa uu mabdiisu raacu ka shaqayn karaa. Waxaa markaa waxay tahay wararka caynkaasaanu maqalay. Hadda waxay tahay waxaa dad baa ismagacaabo oo waxyaaba caynkaas waa kaa annaga cid naga raacday ama naga jirta ama nooc aanu ictiraafsana ma jiro. Shirkaasu sidaa waa naga xiran yahay, wixii soo baxa ka soo baxana ma qaadanayno, waxaanu qaadanayno maaha. Asalaamu calaykum.
Suldaanka guud ee beesha Aadan Siciid, Suldaan Xasan Cali Jibriil.
Dadkan sharaf kale oo isugu yimi goobatan oo mabda'ooda iyo ra'yigooda ka caddeeyey, cuqaasha, salaadiinta, guurtida, dhallinyarada, waxgaradka qiimaha leh ee arrinatan halkan maanta isugu yimi qiimaha leh, wuxuu ku dhan yahay hadalku raggii iga horreeyey iyo mabaadi'dii laga akhriyey ka horreysay oo la akhriyey inta ay yidhaahdeen. Haddaan anigu ahay Suldaan Xasan Cali Jibriil, waxaan leeyahay intii ay yidhaahdeen wax ku dari maayo. Waxa oo hadal wuxuu ku dhan yahay intay yidhaahdeen, anna intaasaan ku ayidsanahay, guddoonka beesha yahay ugu guddoominay, sidaas weeyaan. Waxaan mar labaad ku celinaynaa shirkaa inaanan cid u diran, Cid u wakiilan, cid u diran doonin, cid u wakiilan doonin, shaqo aanan ku lahayn. Wax alla wixii ka soo baxa oo nadaamo ahina ay xaggayaga tahay hal bacaad lagu lisay ay tahay xaggayaga. Waxaan leenahay, waxaanu nahay isimadii beelaha, dadkii beelaha, dadkii mandaqadda dantu ka dhexaysay, si walba isku ahaa beelaha Warsangeli iyagoo dhan iyo inta la degta iyagoo dhan in ay shiraan wax wanaagsan weeye. Laakiin in cid gaari ay shir gaara qabsato oo markaa tiraahdo ummaddii oo dhan baa isu timi, waxaan u malaynayaa ummadduna way arkaysaa, cid ka rumaysanaysaana ma jirto. Waxa aan sheegayaa beeshan ciddii mandaqadan Sanaag Bari cidda danaynaysa, hadday hay'ada tahay iyo hadday dowlada tahay iyo hadday tahay mataqaana Umama Mutaxida tahay iyo hadday cid kale tahay, cid alla ciddii danaynaysa waxaan ogeysiinaynaa shirka Xingalool oo loo bixiyey guusha labaad, shirka guusha labaad loo bixiyey inaanu ahayn sida loo sheegtay, dadkana u dhammayn soomaadka, dad yarina ay tageen sida waraaqaha iyo raggii igu horreeyay caddeeyeen. Annagana taasaan ummadda u caddaynaynaa. Nin kasta oo na maqlayo codkayagu dibadiyo guda uu gaadhayaba aanu u caddaynaynaa shirkaasu inuu yahay, hadday dowladaha deriskaa yihiin, kuwa shishe hadday yihiin, hay'adaha hadday yihiin, qofkaas hadday yihiin, shirkaasu ma aha magaca loo bixiyey ee waa shir gaaroo dana gaara laga leeyahay. Mar hadduu dana gaara laga leeyahayna annaga nama khuseeyo. Sidii warqadda lagu sheegay waxaanu halka kaga baaqaynaa, oo weliba haddaanahay anigu Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo ragga kale, istimada kale, cuqaasha kale, aanu dhammaan isla qaadanay in shir Warsangeli oo la qodax bixiyey oo hareeraha laga fadhiyo oo aanay cididacu bursan oo geedkii la yiqiin la isugu yimaado ayaan ku baaqaynaa, oo la isugu yimaado oo si walaalaa hareeraha xeedhada loogada fadhiisto, iyada oo cidna aanay sadbursi iyo hadal bursi iyo wax bursi aanay samaynin. Kaa ayaa caafimaad qabo la isugu iman karaa. Iminkana shirku waa salaaman yahay, inta joogtana way salaaman tahay. Ummadda gudbin, dadka gudbinaya baaqa iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo u salaaman yihiin. Waxaanu leenahay codka iyagii beelaha Aadan Siciid iyo nin kasta oo mandaqadda jooga codkoodii waa kaa aan intaa yar oo kooxda Xingalool lagu sheegay aan ahayn. Wasala Allahu calaa Maxamedin wacala aali Maxamed.